Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah qaraxyo waaweyn oo goordhow lagu weeraray xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Sidee ayaa loo dilay wiilkii uu dhalay Xasan Daahir Aweys? Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dilka aasaasihii Shabaab ahaana ninkii bedeli lahaa Axmed Abu Cubayda loogu aarguday Farxaan Qaroole. Saciid Deni oo wada qorshe qarsoon oo ugu dambeyn muddo kororsi u horseedaya. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga loo sameeyey Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay in sidii magaalada Kaabuul oo kale ay ka dhacdo Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro oo subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkii iyo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weeraro ismidaamin ah oo goordhow ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida wararku ay sheegayaan, laba gaari oo nooca xamuulka qaada ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray xerada Lamagalaay oo ah halka ugu badan ay degan yihiin mas-uuliyiinta gobolka iyo maamulka Hirshabelle. Goobta qaraxyada lagu weeraray waxaa ku taala madaxtooyada Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, iyadoo fariisime ay ku leeyihiin ciidamada ugu badan ee ka tirsan dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle. Wararku waxay intaasi ku darayaan in isgaarsiinta meelaha qaar ay ka maqan tahay, waxaase jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarka ismidaaminta. Maadaama qaraxyadani ay goordhow dhaceen, khasaaraha dhabta weli lama hayo, balse wixii kusoo kordha warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, Ibraahim Xasan Daahir Aweys oo ah wiil uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sida wararku ay sheegayaan, Doctor Ibraahim ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo lagu beegsaday xilli uu ku sugnaa beer isaga uu lahaa oo ku taala gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxaana sidaasi sheegay ehelka marxuumka. Faahfaahino intaa ka badan lagama bixin sababta diyaaradaha ay u beegsadeen wiilkaasi dhallinyarada ah, isagoo wax ku bartay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka Masar. Waxaanse la kala ogeyn in bartilmaameedka weerarkan uu isaga ahaa iyo inay ku qaldameen cidda duqeyntaasi fulisay. Ma jirto weli wax warar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ay ka soo saartay duqeyntan lagu dilay wiilkaas uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys, iyadoo sheekhana muddo ku dhow 10 sano uu u xiran yahay dowladda Soomaaliya, waxaana isagoo xabsi ku jira uu iska soo duubaa oo muuqaalo inta badan uu soo dhigo Facebook, kuwaas oo uu ku weeraro nidaamka maamul ee dowladda iyo joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalka. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dilka aasaasihii Al-Shabaab ahaana ninkii bedeli lahaa Axmed Abu Cubayda loogu arguday Farxaan Qaroole. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ay ku dileen mid ka mid a horjoogayaasha ugu sarreeyay kooxda Shabaab. Sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lagu dilay Cabdulaahi Nadiir. Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dacwadda ee kooxda, waana mid ka mid ah kuwa ugu sharta badan khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yiri Cabdulaahi waxa uu horey usoo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda, waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxda, waana shakhsi ay argagixisadu u diyaariyeen inuu bedelo horjoogaha bukaanka ah ee khawaariijta Al-Shabaab ee dhiigga Islaamka banaystay Axmed Diiriye, oo sida lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Cabdulaahi Nadiir ayaa waxaa madaxiisa saarnayd lacag, waxaana si weyn u doondoonaysay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga, waxaana ugu dambeyn soo helay sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, ayaa lagu yiri qoraalka. Cabdulaahi Nadiir oo loo yaqaanay Cabdulaahi Yare ayaa waxaa 3 milyan oo doolarka Maraykanka madaxiisa dul saartay dowladda Maraykanka, waxaanuu aada ugu dhowaa horjoogihii hore ee kooxda Shabaab Axmed Godane. Qoraalka madaxiisa lagu duldhigay 3da milyan ee dollar waxay dowladda Maraykanka ku sheegtay in Cabdulaahi uu adeegsan jiray magacyada Cabdulaahi Yariisow, Cubayd iyo Cabdulaahi Yare, uuna hore usoo noqday madaxa warbaahinta kooxda Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in la ciqaabo dhammaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in dilka loo geystay Cabdulaahi Nadiir uu ahaa mid loogu aargudayay Jenaraal Farxaan Qaroole, Nabadoon Cilmi Hagar iyo dadkii kale oo ay Al-Shabaab dileen. Wasiirka oo si weyn ugu faraxsanaa dilka hogaamiyahan sare ee ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in hadda ay xisaabi kow tahay, si weynna loo beegsan doono shakhsiyaadka ugu sarreeya kooxda Shabaab. Dhanka kale, Saciid Deni ayaa diyaarinaya qorshe qarsoon oo ugu dambeyn muddo kororsi isku bedelaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay booqday xarunta dhexe ee ururkaas, halkaasoo kulan uu kula qaatay xubnaha golaha fulinta ee ururkaasi. Kulanka ayaa ku saabsanaa isxog waraysi iyo sidii shaqooyinka ururka loo dardargelin lahaa, maadaama laysku diyaarinayo doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Puntland ayaa ku guuleysatay markii ugu horreysay doorasho hal qof iyo hal cod ah oo laga qabtay saddexda degmo ee Eyl, Qardho iyo Ufeyn, waxaana ka go'an dhammaystirka doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in doorashada soo socotay hogaanka Puntland uu ka dhigo qof iyo cod, taasoo dad badan ay shaki gelinayaan in lagu diyaarin karo muddada yar ee kaga hartay muddo xileedkiisa. Waxaana dadka falanqeeya ay aaminsan yihiin in qorshaha Saciid Deni oo si weyn looga diidan yahay Puntland dulucdiisu ay tahay muddo kororsi. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga loo sameeyey Muuse Biixi. Golaha guurtida Somaliland ayaa Sabtidii muddo kordhin 2 sano ah waxay u sameeyeen madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi, xilli muddooyinkii dambe khilaaf xooggan ay ka taagnayn arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa si adag ugu hor yimid muddo kordhinta uu sameeyey golaha guurtida, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay sharci darro bareer ah. Mowqifka mucaaradka ayaa ahaa mid horey loo sii saadaalinayay, maadaama ay muddooyinkii dambe xukuumadda Muuse Biixi isku hayeen qabsoomidda doorashada. Go'aanka guurtida iyo diidmada mucaaradka ayaa Somaliland waxay gelinaysaa qalaalaaso siyaasadeed oo hor leh, waxaana durbo bannaanka usoo baxaya qorshaha mucaaradka ee ku aadan arrintani. Mucaaradka ayaa isku raacay in wixii ka dambeeya 13-ka Nofembar aysan u aqoonsanayn Muuse Biixi inuu yahay madaxweynaha Somaliland, wixii ka yimaadana go'aankan cusub uu madaxa u ridan doono Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa soo baxaya in mucaaradku uu qorsheynayo dhismaha dowlad ku meel gaar ah marka la gaaro 13-ka Nofembar, taas oo uga sii dari doonta xiisadda haddii aan ka hor wax laga qaban. Si kastaba, tallaabada ay qaadeen golaha gurtida ayaa ku soo aadaysa toddobaad kadib markii guddiga doorashada Somaliland uu ku dhawaaqay inuusan xilligeeda ku qaban karin doorashada, uuna u baahan yahay ugu yaraan ilaa 9 bilood oo dheeraada. Ugu dambeynna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka digay in sidii magaalada Kaabuul oo kale ay ka dhacdo Soomaaliya. Tani markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa isa soo taraya walaaca laga muujinayo in dhex looga tago howlgalladan culus oo durbaba guula taariikhiya laga gaaray. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in haddii kooxda Shabaab la siiyo fursad ay ku guulaysato, in Soomaaliya ay ka dhici doonto wixii kale hore kaga dhacay Afghanistan oo kale. Argagixisada Al-Shabaab haddii ay naga adkaadaan, waxaana sugaysa in sidii Kaabuul la isugu dilayay diyaaradda oo madaxweynaha Afghanistan uu hal subax ka soo cararay, masiirkaasaana sugaya. Haddii aanu ka adkaano Shabaabna, nabadgelyo, baraare iyo barwaaqo, yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in xifaaltanka siyaasadeed iyo kala aragti duwanaanshaha dhinac la iska dhigo oo loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga gaaro guul dalkeenna lagu xureynayo. Dagaalka socda ee lagula jiro argagixisada waa wixii la dhihi jiray kala bax. Haddii ay adkaadaan, iyaga ayaa u horreeya dalka, haddii laga adkaadana, Soomaali ayaa guulaysanaysa. Marka waa dagaal Soomaaliyeed ee ma aha dagaal Xasan Sheekh, dagaal Xamse iyo mid deegaaneed ma aha. Waxaa laysku haysto waa masiirka Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in argagixisada Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ka hortaagan yihiin noloshooda, maalgashiga iyo wax walba oo dal uu ku horumari karo, sidaa darteed ay waajib tahay in qof kasta uu istaago iska dhicintooda.
Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Ood aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.